Jilibkana taagaya, islamarkaana Safiya oo xaaskii Nebiga ay ka dhiganayso sallaan si ay ugu korto awrka. Nin iyo xaaskii, nabadna maaha, colna maaha. Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhambaalada Nebiga, xalqadii labaad. Anas bin Malik radi Allahu canhu arda oo ahaa adeegihii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu waxaan arkay Nebiga sala Allahu alayhi wasalam oo maalin maalmaha ka mid ah ag fadhiisanaya awrkiisa, jilibkana taagaya, islamarkaana Safiya oo xaaskii Nebiga ay ka dhiganayso sallaan si ay ugu korto awrka. Waa halkuu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ka gaadhay jacaylka iyo romantiga waxa inagu imika u naqaano. Oo qoraaga Adham Sharqaawi waxa uu leeyahay, yacni diinta Islaamka jacaylka iyo maxabada iyo wanaagga iyo dhibirsanaantu kaalin weyn bay ku leeyihin, laakiin innaga ayaa ka kaxaynay oo ka dhignay diin adag markaan ka tagnay dhammaan mashaacirta ay xambaarsanay diinta Islaamku. Oo bulshadeena Soomaaliyeed dhexdeeda mararka qaar waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay maahmaahda ah "Nin iyo xaaskii, nabadna maaha, colna maaha." Yacni sidaynu ugu aradannahay muujinta jacaylka iyo naxariista iyo lamaanaha dhexdooda, lamaanaha dhexdooda keliya maaha, yacni bulshada oo dhan waxaad moodaa inuu qodobkaasi si saameyn leh ama si aad inoo taabanayo, inagoo mararka qaar ka dhignaa ceeb ama yacni dhaqan reer galbeed ama caado xun oo aan ku sifoobi karin nin rag, oo marka qaar lagu caayo ninka ragga ee gabadhiisa ama xaaskiisa jacaylka u muujiya. Saa darteed qalafsanaanta, nacaybka, dhabarjeedinta iyo mashaacirta xunxun oo dhan diintiina Islaamka boos kuma laha, balse innaga ikhtiyaarkeena ku qaadanay. Waana kan Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo aan hadal kaliya inoogu sheegayn, balse si ficliyan inoo baraya, islamarkaana inagu dhiirigelinaya inaynu jacaylka iyo wanaagga iyo maxabada dhexdeena u muujino xaasaskeena iyo caruurteena iyo dhammaan bulshada inta kale. Saa darteed jacaylku Ilahi subxana watacaala inoo baneeyey xaasaskeena iyo hooyooyinkeen, walaalaheen, ubadkeena aanu jecelnahay aanu ahayn jacayl ceeba marka la muujinayo, balse inagu dhexdeena aynu ka dhigno ceeb iyo yani wax laga xashoodo ama wax laga yaxyaxoodo, balse ay tahay dhaqan wanaagsan oo diinteena Islaamka iyo Nabigu sal Allahu alay wasalam ina barayaan, islamarkaana taynu soo noolayno oo aynu ku dhaqanno.